Ku talagal allaa jira. Ku talagalka alla waxaa weeye, ninku naag la'aan ma ahaan karo, naagtuna nin la'aan ma ahaan karto. Gabar qaan gaartay nin bay u baahan tahay, wiil qaan gaarayna gabar buu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed ummadda guur gaartay ee weli caddaysimaha baan rabaa inaan tilmaan gaaban ka baxsho. Weli toori galla ma aragteen? Waxaa weeye tooridu hadday galladahay waa qiimi beelaysa, haddana halisteeda carruurtaa laga celiyaa. Mindi caddaysimaa labadii dhanbana ka xiiraysa. War mindida carruurta yayansarina meel baasa lagu tuuraa la yidhaah. Iyadiina waa dayacan tahay, waana halisoo dhib baa ka imaanaya. Haddaba dadkan guursan maxaa ka imaanaya? Halistii nafteedii dadku uu qubaynaya, aqaladuu shanqar dhegaysanaya, lagama qabaysan karo. Asbaab badan baa loo qabaystaaye, ma un musaaracada keliya loo qabaystaa? Dariishaduhu hanqalka ka ridanaya. Marka alla ka baqa oo dadkiina caddaysimaha ah weli ma aragteen haan saabla bar loo qabtiya meel laga qabtaa male, laakiin hadday saab leedahay waa xayiran tahay, waana hagaagsantahay. Marka haamaha saab kala waa in la saabiyaa, tooriyaha gal kala waa in la toori, waa in la galeeyo. Khatartooda ha laga aamin noqde. Gobonnimadu xaggee ka bilaabataa? Guurkay ka bilaabataa. Miskiin, miskiin, miskiin man laa zawjata lah. Sidoo kale miskiinatun, miskiinatun, miskiinatun saddex jeer man laa zawja lahaa. Gabar guur gaartay oo aan guursan iyo wiil guur gaaroon guursan, laba miskiin wey. Gobonnimadu guurkay ka bilaabatay. Xagga diinta marka laga eegana nisfudiin baa lagu tilmaamay. Qofkii hela gabar wanaagsan, zawja saalixa, faqad tama lahu nisfu diinihi, diintiisii barkeed baa u gacagalay. Baaqigii muxuu noqonayaa? Ataaca buu noqonaya. Falyatim bitaaca, faman wajadahaa falyatim bitaaca. Haddii Ilaah kuu sahlo gabar wanaagsan oo saalixada, qaybta kuu dhiman waa taacadii Ilaah. Labadaa markay suuka hagaagaan oo aad taacadiina gudanaysa, gabar fiicanna guriga kuu joogto, jannatu dunyaa, adduunyada jannadeedii baad ku jirta.